Ehelada dad ku geeriyooday duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose ayaa ka dalbaday dowladda federaalk ee Soomaaliya inay cadaalad helaan, iyagoo sidoo kalena ka codsaday dowladda in la sii daayo ilaa iyo 8 ruux oo ahaa shaqaale beer ku taalla gobolka Shabeellada Hoose. Wariyaha iyaga Shaasha ayaa warbixintaasi Muqdisho inooga soo diray.
Waxay ku geeriyoodeen duqeyn ka dhacday deegaan hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana lagu tukanayaa salaadii jinaasada maalmo kadib. Ehelada labadan marxuum ayaa sheegay in muddo ay shaqaale ka ahaayeen marxuumiinta beer ku taalla deegaan 5 kilomitir u jirta degmada Afgooye, waxaana sidoo kale ay eheladu sheegeen in ciidamada howlgalka ay hore usii kaxaysteen 8 ka mida shaqaalihii beerta.
Beer aad wada taqaanaan oo Afgooye ku taalla oo uu iska lahaa marxuumkii la dhihi jiray Xasan Jimcaale Maxamuud Xasan Huutaan ayaa waxaa loogu yimiday 10 nin oo shaqaale ah. Waxaa laga bilaabay waardiyihii, kaasoo loo dilay si arxan darro ah oo qof kasta oo aragta sawirkiisa iyo sida uu u yaallo ay ka tiiraanyoonayso. Waxaa lagu xijiyey ninkii istoorka joogay oo isagana lagu dilay bartii uu jiifay. Kabacdina waxaa la gubay waxyaabo aanan weli hore u arag. Kunshiimadii beerta lagu tabcayey ayaa la gubay, shidaalkii beerta ayaa la gubay, qoryihii diiwaansanaa oo beertu iska lahaydna sidii xaabo ama geedo ayaa meel la isugu keenay asaa la gubay.
Africon ciidama Ameerikaanka haddii dadka askartu adeegsanayaan, haddii adeegsanayaan inaa dadka saas u diraya ma ah, looma baahna saas. Inaa ummadda Soomaaliyeed laysku diro looma baahna saas. Inaa dadka haniya la wada toogto. Falsification wax baseless lahayn haddii dadka la siiyo waa in la xaqiijiyaa la rabaa. Dadka intaas ka shaqaynayey oo beertaas ka shaqaynayey oo saas loo dulmiyo, bakaarka la gubo, matoorada oo baabuurada oo beerta loogu shaqeynaya alaabta lagu qaada la gubo, ee la gubo, iyo shidaalka la gubo. Dadkii meesha joogay hal gabaraa meesha ka soo hartay, labadii odayga meesha lagu toogtay, sideeddii kale waa la watay, ilaa hadda meel lagu sheegana male.
Waa dhacdo xanuun badan. Waxaan kor taagannahay dadkii lagu laayey beertii Xasan Jimcaale Maxamuud, dadkaasoo aan isleenahay si gardarraha lagu dilay oo inta lagu soo duulay ayada oon la dhihin dembigaasay leeyihiin ama sidaasay wax u qabaan, oo aan ku ogeynay dad iska shaqaysata oo beeraleeya iyo beertaasoo wax dembiya aanan ku ogeyn oo beeraha muslimkaoo ku yaalla duurka ka mida.
Horta walaaleen Allah u naxariisto, jannadii Firdows Allah ka waraabiyo, ehelkana sabir iimaan Allah naga siiyo.
Waxa hadda meesha dhoobana u wada jeedaan waa beeraleyda dhammaan iyo deegaankii oo aseendada deganaay iyo beeraleyda guud. Dhacdadan mid hadda maanta kow ma ahan, marar badan ay soo noqotay, tii u dambeysaa middaa noqotay. Hadda ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in la arka dhibaatada lagu haayo oo beeraleyda Soomaaliyeed lagu haayo oo maatadii lagu leeyahaa, beerihii laga shaqaysan la'yahay, la joogi la'yahay, ee maraysa heer lagu kala tago. Haddii qofkii jooga la dilaa, la baabi'iyaa, hantidiisa laga gubaa, oona wax cad maanta aysan meesha aalin. Goobtan waa goob beera, waa azeendo, wax joogo oo maanta oo loogu soo gamba karna ma jiraan.
Sidaasoo kale waxaan halkan eed uga jeedinaynaa gobolkan Shabeellaha Hoose dadka madaxdiisa sheegtay oo barasaabku ka mid yahay oo heer degme iyo heer gobolba leh. Dhacdooyin badan ayaa beeraha ku dhacay, tanu tii ugu dambeysay weeye. Aad iyo aaday u badan yihiin inta beere lasoo weeraray, inta dad lagu laayey, inta la qaxiyey, inta hantidoodii la baabi'iyey. Ma dhicin maalin maalmaha ka mid ah ee barasaabka gobolka ama heer degmo ama heer gobol cid ku soo baxday ee dadkaas beeraleyda weydiisay ama u timid ama u tacsiyeysay.
Mararka qaar dad shacaba ayaa ku geeriyooda duqeymo lagu beegsanayo Al-Shabaab oo ka dhaca qaybo ka mid ah gobollada dalka. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Muqdisho.